Mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxa uu qoray in si buuxa loo joojiyey maalgashigii 19% ee dalka Itoobiya ku lahayd horumarinta iyo ballaadhinta dekedda Berbera. Wargeyska Capital oo warbixin dheer ka qoray qorshaha Itoobiya ku doonaysay in dekedda ay ka samaysto dalka Suudaan ayaa waxa uu gunaanadka warbixintaasi ku sheegay in Itoobiya ay saami dhan 19% ku lahayd horumarinta dekedda Berbera. Waxaana uu sheegay wargeysku in toddobaadkani la warinayey in mashruucaasi gebi ahaantiisaba ay dowladda Itoobiya joojisay, islamar ahaantana ay ka laabatay. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa arrintaasi si adag uga jawaabtay, iyadoona ay waxba kama jiraan ku tilmaantay qoraalkaasi uu qoray wargeyska Capital ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ku sugan magaalada caasimadda u ah waddanka Uganda ee Kampala, oo ay warbaahinta Somaliland xidhiidho kala duwan la samaysay, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay qoraalkaasi soo baxay maalinimadani maanta ee ka turjumayeen dowladda Itoobiya ka laabatay maalgashigii ay ka gacanta ahayd dhisidda iyo horumarinta dekedda Berbera. Wasiirka oo ay warbaahinta wax ka weydiisay arrintaasi ayaa waxa uu tilmaamay inay tahay waxba kama jiraan, islamar ahaantaana uu warkaasi yahay mid buunbuunina saliya raatoona aan lahayn. Sidoo kale wasiirka oo u warramayey warbaahinta, islamar ahaantana ay warbaahintu khadka taleefonka kula xidhiidhay, ayaa waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya in Imaaraadka Carabta uu joojiyey saldhigga militari ee Berbera ay ka dhisayso.
Maya, arrintaa wax allaaliya wax ka jira ma jiraan. Waa arrin been ah, waa dad maxaa to ujeedo ayaan u aragnaa in laga leeyahay. Wax allaaliya wax ka jira ma jirto arrintaas. Ethiopia official ugama soo bixin, dowladdeeda kama soo bixin, dowladdeedu ma oga. Maxaa to tan kale ee qudhadkeeda Sudan iyo waxaa laga warramayo Sudan iyadana ma hayna bay yidhaaheen. Intaanu anagu ka warhayno, iyagana waanu la xidhiidhnay. Markii horena waanu ogey ba inaanay arrintaas aanay damacsanayn oo aanay qorshaha ugu jirin. Marka waa propaganda weeye, waxba kama jiraan.
Sidoo kale wargeyska The National ee dalka Imaaraadka waxa uu sheegay in Imaaraadkana uu ka noqday saldhiggii military. Warka asagana maxaad warka haysaan ka Somaliland?
Arrintaas ma hayno annagu. Waad og tahay, hore ayaa lama qarin wixii isbeddel ahee ka dhacay arrintaa. Madaxweynaha ka warramay, waa laga si wanaagsan baa arrinta loo balbalaadiyey. Arrintaas qorshihii laisla ogaa annagu wax soo daba maray ee aanu ku heshiinay ee loo sheegay in dekeda maxaa madaarkaas loo isticmaali doono dhinac walba, hadday tahay wixii loo baahdo uu noqon doono madaar maxaa loo isticmaalo badeecadda iyo laga soo rogo iyo ganacsiga iyo mistariga. Haddii loo baahdo oo ay arrimo soo kordhaan looga maarmi waayana loo isticmaali karo. Wax ka dambeeya annagu ma hayno ilaa imarka. Ise wafdigaasu wixii danaha labada dal in laga wada hadlo oo layska waraysto, oo siyaasad hadday tahay iyo ganacsi hadday tahay iyo qayb weyn baa waxay ka ahayd wafdigaasu inay arrimaha corridorka Berbera iyo wixii la xidhiidhay hawsheeda in wax la iskaga ogaado. Arrimaha siyaasadda kama marnayn. Waxay ahaayeen arrimo si wanaagsan laysu xog waraystay, si wanaagsanna laysku afartay, waxii tashwiisha iyo wixii la buunbuuninayana meesha ka saarayay. Intaasunbay ujeedadoodu ahayd, waana si wanaagsan baan ugu dhacay.
Marka waxaa la buunbuuninaya, waxaan filaya waxaad ula jeedaa safarkii madaxweyne Farmaajo Hargeysa.
Xaal wixii waxalaali wixii la buunbuuninayay meelaha lagu hayay meesha way ka baxeen, mana jirin. Sidaas ayaana anay wax u dhaceen.
Aad baad mahadsantahay Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon, wasiir telefishinka Bulsho. Waa kaaga mahadnaqaysaa waqtigaaga.